Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale ku dhawaaqay hadal gilgilay Soomaalida iyo dunidaba. Soomaaliya xitaa dal ma aha, ma jirto wax caddaynaya inay tahay dal shaqaynaya ama leh dowlad dhaba. Weydiinta weyn ee taagan xilligan ayaa ah: ma hadal iska dhacayba mise waa hordhaca ujeedo ka weyn dhaleecayn? Warbixintan waxaan ku eegaynaa sababta Donald Trump u beegsado Soomaalida, waxaa ka dambeeya hadalladan iyo khataraha ka imaan kara haddii aan wax laga bedelin sawirka Soomaaliya ee caalamka. Muxuu Trump ka sheegay Soomaaliya? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma ahan markii ugu horreysay ee uu Soomaaliya ku tilmaamo dal fashilmay ama aan jirin. Wuxuu hadalkan ku celceliyey marar badan ilaa ay dad badan u arkaan hadal iska caadi noqday. Laakiin markan wuxuu arrimaha Soomaaliya ku bixiyey waqti ka badan inta uu caadi ahaan ku bixiyo mowduucyada kale, taasoo dhalinaysa shaki cusub. Trump sidoo kale wuxuu si joogta ah u weeraraa Ilhaan Cumar, xildhibaanad Soomaali Amerikaan ah, taasoo keentay in Soomaalida guud ahaan ay wajahaan dhaleecayn joogto ah iyo eedeyn aan kala joogsi lahayn. Muxuu salka ku hayaa weerarka Trump ee Soomaalida? Hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma aha oo keliya afxumo ama ololo siyaasadeed oo gudaha Maraykanka ah. Waxaa ku duugan fariin istaraatiiji ah. Trump waxa uu isu arkaa hogaamiye si toosa u maamula ama saameeya dalalka uu u arko kuwo daciifa ama fashilmay. Tusaale cad waa Venezuela oo dhowaan uu duulaan ku qaaday, islamarkaana uu gacanta kusoo dhigay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro, oo gacanta ugu jira madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, halkaas oo arrimo badan oo siyaasadda gudaha dalkaasi Venezuela ah laga hago xafiiska Donald Trump. Sida ay quwadaha caalamiga maanta u fikiraan, laba arrimood ayaa dagaal walba sal u ah: kow, marna biyood oo istaraatiiji ah; labo, kheyraad dabiici ah, gaar ahaana macdanta. Soomaaliya waxay ku taallaa mid ka mid a goobaha ugu istaraatiijisan dunida, marin u dhow gacanka Baabulmandab, badweynta Hindiya, xeeb dheer oo aan weli si buuxda loo baarin, kheyraad macdan iyo tamar leh oo la tuhunsan yahay inay ka buuxdo Soomaaliya. Tartanka Maraykanka iyo quwadaha waaweyn ee reer galbeedka iyo reer bariga. Bishii Oktoobar sanadkii hore 2025, madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu la taliyayaashiisa ku amray inay sahmiyaan dalalka leh kheyraad macdan iyo marino istaraatiiji ah, isagoo si cad u sheegay: Maraykanku kama guulaysan karo quwadaha waaweyn ilaa uu horey usii qabsado goobaha kheyraadka leh. Dalka Shiinaha ayaa gacanta ku haya xilligan inta badan macdanta muhiimka ee dunida. Xitaa warshadaha hubka ee Maraykanka sida F-35 waxay ku tiirsan yihiin qaybo ama macdan asal ahaan ka timaada Shiinaha. Marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yidhaahdo Soomaaliya dal ma aha, su-aashu waxay noqonaysaa: ma wuxuu doonayaa inuu sharciyeeyo faragelin mustaqbalka iman karta, mise wuxuu dhisayaa dood uu ku qanciyo taageerayaashiisa in Soomaaliya tahay meel bannaan oo la maamuli karo? Hadalka Trump wuxuu halis gaar ah gelinayaa Soomaaliya, sababtoo ah dowladda Soomaaliya si xoogan ugama jawaabin hadalladan. Dunidu weli waxay Soomaaliya u aragtaa dal nugul oo ku tiirsan gargaar bani aadamnimo oo laga helo waddamada caalamka. Trump wuxuu heli karaa tusaalooyin badan oo uu ku taageero doodiisa. Haddii aan wax laga bedelin sawirka caalamku ka haysto Soomaaliya, su-aashu ma noqonayso Trump ma qorshe ayuu ka leeyahay Soomaaliya, balse waxay noqonaysaa goormo ayuu qorshaha si cad u shaacin doonaa. Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa imtixaan siyaasadeed oo culus, waxaana lagama maarmaan ah inay dunida si cad ugu muujiso inay leedahay dowlad shaqaynaysa iyo inay awood u leedahay difaacidda sharafteeda siyaasadeed. Hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ma aha wax iska dhacaya, waa digniin u baahan feejignaan, falcelin diblomaasiyadeed iyo midnimo qaran. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaadhay, like saar muuqaalka, subscribe dheh channelka, kana tag aragtidaada ama hoos nagula wadaag fariintaada. Sidee u aragtaa weerarka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku qaadayo Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya? Ma yahay mid qarsoon mise waa qorshe istaraatiiji ah oo Maraykanku degsaday? Aragtidaada hoos noogu reeb.